Isgoyska Jubba ee magaalada Muqdisho, goobtii ay wax ka dhaceen, weli lama ogola in gudaha loo galo.
Meesha caadi ma ayaa xaafad waaya. Eber waaya meesha.
Meel la fadhiisto oo lagu sheekeeyo waaye.
Haa, meesha maqaayad
Shaah caadi waay oo dadka shaah iska caadiga ah, xataa meel askareed iyo meel dowla midna maaha. Wuu isaga qarx.
Maamadii see tahay iyo gabdheedii?
Wax ma duweyno, wax ma duweyno.
Kasoo tag, kasoo tag. Gabac, gabac. Warbaahinta looma ogolo.
Waa gudbi kartaa. Daawadayaal, warbaahinta looma ogola in gudaha ay u galaan. Kaabay. Alxamdulillah, la mari karaa caadi. May meesha xaalad xun ka jirtaa bas mugii aa kusoo dabaqay. Daawadayaal, halkan waa isgoyska Jubba ee magaalada Muqdisho, gaar ahaan maqaayad lagu shaaxeeyo ayuu ka dhacay weerar ilaa hadda aan la ogeyn nooca uu yahay, balse loo maleynayo in qof waxyaabaha qarxay isku soo xiray uu halkan galay, iyadoo markaasi goobtu ay dad badan ku sugnaayeen. Waxaa jira khasaare isugu jira dhimasho dhaawac. Dad badan ayaa goobta laga qaaday oo waxyeelo isugu jira dhimasho dhaawac ay gaareen, iyadoo khasaaraha dhaawac uu aad u badan yahay. Goobta ayaa waxa ay ahayd meel lagu shaaxeeyo, qayb ka midana lagu qayilo. Sidoo kale waxaa jirtay meel goob ka mid a meesha waa lagu shaaxeeya, halka qaybta kalena odayaal ay jar ku ciyaaraan. Runtii xaalad aad u muruga badan ayaa goobta ka jirtay. Waxyaabihii soo kordha, inkastoo warbaahinta aan la ogolan inay gudaha u gasho, waan idinla soo wadaagi doonaa.